Soo dhowaada. Gabdhahan oo dhan waxay kasoo qayb galeen tartanka quruxda oo hal midaa la rabaa inay kasoo dhex baxdo. Qolkii ay ku jireena gabadhan soo gelay. Kadib midaana waxay ku dhehaysaa, "Meesha maxaa kasoo doonta? Ma kusoo qaldanta?" Kuwa kalena way ku qosqoslayaan. Waxay u sheegaysaa inay fiinaalka usoo gudubtay ayna ayaga la tartami doonto. Kuwaan hadalkeeda markii ay maqlaan ma aaminayaan. Kadib iyadoo taleefankeeda intay soo bixisay waxay tusaysaa inay guulaysatay, laakiinse midaan weli weysiin indha adagta. Gabadhii waxay ku dhehaysaa, "Waxaa laga yaabaa kuwa tartanka qabanaya inay baraanka kugu samaynayaan." Kadib iyadu waxay bilaabaysaa intay fadhiisato inay u sheegto haddii ay tartanka ku guulaysatay inay lacagta ku dhisayso hay'ad carruurta caawiso. Iyadoo hadalkeeda wadatay midaan kasoo dhex gelay waxay ku dhehaysaa, "Nimanka tartanka qabanaya mid ka mid ahan shukaansada, wuxuuna iga ballan qaaday inuu wax walba u samaynayo sidii aan anigu tartanka ugu guulaysan lahay. Markii aan lacagtaas ku guulaystana diyaarad qaasaha ku kiraysan rabaa oo Yuruba ku aadi rabaa si aan ugu soo dalxiiso." Markii ay hadalkeeda dhammaysato, qashin ay gacanta ku haysay meeshaan ku tuuraysaa. Kadib nin oday oo nadaafadda qaabilsanaya waxay ku dhehaysaa, "Shaqo cusubaa kuu soo baxday." Isagu markii uu dhinaca qashinka soo aado si oo meesha uga qaado, gabadhana caawinayso oo qashinkii meesha ka qaadayso. Waxayna u sheegaysaa midaan wax walba oo ay samayso inuusan u qaban. Xoogaa kadib isagoo raba qashinkan inuu meeshaan ku shubo ka daadana, kuwaana waxay ku dhahayaan, "Adiga maxaa kaa qaldan? Waxaa naga boobsii zaa'id u soo uraayaan, meesha ka aruuri." Isla markii nin ka mid a nimankii tartanka qabanaya inta u yimaado wuxuu u sheegaya inay hadda diyaar u yihiin inay soo saaraan guulaystaha. Markii ay raacaan, iyadu waxay ku haraysaa ninkii odaga ahay si ay u caawiso. Markii ay hawsha la qabato, wuxuu uga mahadcelinaya sida wanaagsan ay ula dhaqantay, wuxuuna u sheegaa hadda inay iska baxdo si ay tartankeeda uga qayb gasho. Midkan kuyo wuxuu weydiinaa, "Qof miyaa ka maqan mase waa dhanteen?" Waxay u sheegayaan inay dhan yihiin oosan qofna ka maqaneen. Kadib isagoo raba inuu tartanka bilaabaa, waxaa imaanaya gabadhii odaga caawinaysa. Kadib dhammaantood wuxuu u sheegaa qofkii guulaystay inuu maanta meeshan kala tegi doono $1 milyan. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan sheego qofkii tartankan ku guulaystay kadib marka ay qiimaynta kasoo gudubteen. Mid kasta oo iyaga ka mid a iyadoo sugaysa in magaceeda lagu dhawaaqa, hal mar wuxuu ku dhawaaqa gabadhii odayga caawineeda magaceeda. Sacab kadib iyadoo aaday ugu farxaysaa maadaama ay guulaysatay, laakiinse midaan ma aaminayso inay gabadhan guulaysatay. Waxay taagan tahay, waxaa laga yaabaa inuu qalad idinka dhacay. Isaguna waxa uu sheegaya in wax qalad la yidhaahdo ay meeshan ka jirin, tartanku inuusan ahayn tartan quruxda oo keliya iyo inuu sidoo kale yahay tartan qofka qiimihiisa lagu fiirinayo. Wuxuu bilaabaa marka inuu u shido muuqaal markii ay ku jireen qolka qiimeynta. Midaana waxaa la tusaa markii ay qashinka dhulka ku tuuraysa si ay u dhibaatayso ninka odagaa maskiinka. Yaa isgaarow ku dhaha, wax kalaa kuu dhimana, sii daawo weli. Waxaa la tusaa markii gabadhan ay qashinka ee dhulka ku tuurtay ay qaadaysa si ay ninka odagaa u caawiso. Waxay taagan tahay marka, waxaan maxaa ka galay tartanka quruxda? Weli waxaa kuu dhimana, ma sii daawo kartaa oo ku dhaha fadlan. Waxaa la tusaa markii ay gabadhan dheheeda, haddii aan lacagta ku guulaysta hay'ad carruurta caawisaa ku dhisaa, iyo iyadoo leh, haddii aan anigu lacagta ku guulaysta waxaa ku samaynaya mataqaanaa, diyaaradan keligay ku kiraysanaa, waxaana aadaa Yurub si aan ugu soo dalxiiso. Wuxuu dhahaa marka, dhinac waxaan haysanaa gabar haddii ay lacagta ku guulaysato ku dhisayso hay'ad carruurta caawiso, dhinaca kalena waxaan haysanaa gabar haddii ay lacagta ku guulaysato keligay diyaarad ku kiraysanayso oo ku aadayso Yurub si ay ugu soo dalxiiso. TV-ga soo fiiriyo ku dhaha, wax kalaa kuu dhiman inaad daawatide. Waxaa la tusaa iyadoo ku is istaagaysa odayga maskiinka qashinka uu dhulka ka aruurinaya. Waxay dhehaysaa, ninkaas odayga waxaa waaye shaqadiisa oo dhan inuu qashinka ka aruuriyo meelahan, laakiinse isagii intuu yimaado wuxuu u sheegaya inuu kambanigiisu uu qabtay tartankan. Mar labaadna gabadhii caawisay wuxuu uga mahadcelinaya wanaagga ay tustay iyo sida wanaagsan ay ula dhaqantay. Wuxuu bilaabaa marka inuu guddoonsiiye halkii milyan oo ay ku guulaysatay, wuxuuna u sheegaya inay u qalanto lacagtan iyadu. Markii ay gabadhan lacagteeda qaadatay, midaana waxay dhehaysaa, "Aniga maxaa iigu talagasheen? Meesha ma iiga tegaysiin?" Wuxuu ku dhahaa, "Fadlan TV-gaas ma daawo kartaa? Wax kalaa kuu dhiman inaad daawatee." Waxaa la tusaa markii ay dhehda, waxaan isnaqaanaa nin ka mida nimanka tartanka qabanayo. Boolisa inta lagu wacaa waxaa loo sheegaya inay ku xadgudubtay tartanka shuruudihiisa. Muuqaalku intaas ku ekaada, halka soo gaarta like noo saar.